Xasan Sheekh Maxamuudna hogaami kooxeed waayo, kooxa haystaa, kooxdiisa xoog ku haysta waddanka.
Haddii ay ka tuugan yihiinne, asana tuug kale le waaye, sababtoo ah waxay isdhaamaa ma lahan.
Raggaasna waxaa aragtay arkeen uka lacalla xataa dee mooryaan yihiin, kursigaas waxaa ku aragtay ku arkeen ukana.
Xasan Sheekh ma waqtigiisi woo dhammaaday. Wuxuu hadda waddanka ku joogo dee macnaha anaa xoog leh maana wax kale kuma joogo si saxda marka laga hadlo.
Ragga aan dhihi jirna waa laga dhex hadlayaa wixii ay dhihi jireen hadduu madaxweynuhu dhaha, waxay ku caddaynaysaa fikraddaasuba asalba inaa saa ka imaanaysay.
Waxaa waa caawa doo seexdo, beri habeen caawa isbedelaayo. Marka ninkaas hadalkiisa qabasho ma laha.
Micnaha ereygaas micnaha mataqaanaa waa kaa soo fakadaan leenahay. Micnaha madaxweynuhu dib iskugu laabo. Madax Xasankaaga hore bal adiga nafs ahaantaada dib isku fiirso.
Ma aaminsan inuu madaxweyne yahay. Ummadda Soomaaliyeedna way kala dhacsan tahay inuusan madaxweyne ahayn oo xoog oo dalka ku haysto. Dad xoog lagu haystana waana anaka, waa xoogaa lagu haystaa. Qof dhalinyarada ma hadli karto, ma banaan bixi karto. Madaxweynihii banaan bax waa kasaa, waa lala dagaalamay, xabadaa lagu riday, askartiisaa la dilay, dadaa la dilay. Marka anaka dad la haysto oo la afduubtaana, Xasan Sheikha waa afduubannahay. Madaxweyne Farmaajo sheegay, wuxuu dhahay taliyaha booliiska oo dhahay booliiska gobolka Banaadir ninka haysto hadduu weeraro booliiskii ninka ka horeeyey hadduu weeraro iyo ninkii oo nabad sugidda hadduu weeraro kii ka horeeyey, madaxweynaha uu weeraro madaxweynihii ka horeeyey, yaa is aaminayo? Yaa waddankii maaragtay qof qof aaminayo ma laha. Sharciga way ku tunteen waddanka, sharci kama jiro, dowlad kama jirto. Xaqiiqada saas waaye, dowlad ma lahan, sharci ma lahan, madaxweyne ma lahan. Soomaaliya waa dad xoog lagu haysto. Madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuudna hogaami kooxeed waayo, kooxa haystaa, kooxdiisa xoog ku haysta waddanka. Madaxweyne maa qof taqaana ma laha, qof yaqaana ma lahan. Runta la isku sheego, haddii maanta la weydiiyo 100kii qof hal qof bisa taqaano, 99 qof ay ka soo horjeedaa. Marka in maalin kasta oo la isweydiiyo Xasan Sheekh hadalkaas ka waran, saas ka waran, maaha. Madaxweyne maa ninkaas sharcigoo jebiyey, xoogaa lagu haystaa waddanka.
Hadda mooryaannimada adaa bilaab waaye. Raggaasna waxaa aragtay arkeen uka lacalla xataa dee mooryaan yihiin, kursigaas waxaa ku aragtay ku arkeen ukana. Yaa kursigaas waxaa uga kicilaadahay oo mudaxileedkaaga waa dhammaaday aa ugu roogsalaada walxaa ka ogtaa ukana walxay googiin. Marka waxaa isku fahmi laadiin waxaas waaye mooryaannimo xagga dhig. Sheekh Shariifi adiga madaxdii hore waxaa isku haysadiin waxaa waaye wakhtigaaga waa dhammaadee daneysaniyow. Aniga amba dalka aa u bandhigno oo doorasho ha la qabto, hataa ku ceshaysa ununka kuuma diidanin, yaa ununka haddaa qabseenna ma diidanin.
Inuu ku tilmaamo dad siyaasiyiin ah oo asiga la soo shaqeeyeen oo maanta inuu madaxweyne noqdo mas'uul ka ahaayeen oo garbaha ka qabteen oo madaxtooyada geeyeen, inuu tuugo ku tilmaamo waa arrin xun waaye. Haddii ay ka tuugo yihiinne, asana tuug kale le waaye, sababtoo ah waxay isdhaamaa ma lahan. Waa isku siyaasiyiin waaye, dad wax wada cuni jireen waaye. Waxayna u heshiiyeen, waxay u heshiiyeen waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed sidii lagu dhici lahaay. Marka Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheere wixii uu ku tilmaamay waa sii yahay. Waxaa la dhahay naagta kale waxay ku tilmaamtaa dhilo, micnaha waxay u tilmaamtaa waxay tahay waa is og yihiin, ma fahmino. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leenahay arrinta xal ah ku hadasha arrin qalad ah waaye. Waxaana ka codsanaynaa haddana shacabka Soomaaliyeed in aad raaligelin public ah ka bixisid.
Waayahay, marka mas'uuliyiintii saasay u soo wada shaqeeyey haddii ay saas isu jaa'ifeynayaan, shacabku maxay fasiran karaan?
Shacabka waxay fasiri karaan in loo socdo sida loo boobi lahaa hantida madaxweynahan. Waa madaxweynihii u horeey ee hantida shacabka boobo waaye, ma fahmino. Kuwan kalena waxay ufafakanayaan wax kale ma ahan, hantida shacabka siday ku boobi lahaayeen waaye. Marka meesha waxaa ka cad inay awka hore ku heshiiyeen sida lakhdabo iyo lugooyo shacabka Soomaaliyeed ee uu maleegi lahaayeen.
Waayahay, marka ma jirtaa marka fariin hadda haddii lagu dhihi lahaa dir aa u diri lahayd labada dhinac?
Haa, labada dhinacba fariin baa u diri lahay. Madaxweynaha waxaa dhihi lahaa: mudane madaxweyne, waa khaldan tahay. Dadka saaxiibadaada ah oo cesho milix aa isla aheedeen inaa afligaadisid waa khalad, eena ka toobakeen, eena cafis weydiiso. Ayakan waxaa dhihi lahay dee ninkan iyo idinka saaxiibaa tihiine, gacmo gelji hoosaa loo dhaqaaye, arrinta hoos u dhaqa.
Run ahaantii khudbadda madaxweyne wax lagu qoslay ahayd in wixii maxay tahay ninkii la ragga wasiirada ahoo leh waxaa waaye raggan waa laga soo dhex hadlayaa wixii ay dhihi jireen, inuu inta madaxweyne maanta bannaanka soo istaago oo asiga ummadda Soomaaliyeed yidhaahdo oo inta bannaanka soo istaago ayaa anagu maanta wixii isma aanan leen madaxweynaha waxaasoo kale ku hadlaya inta bannaanka soo istaago ragga aan dhihi jirna waa laga dhex hadlayaa wixii ay dhihi jireen hadduu madaxweynuhu dhaha, waxay ku caddaynaysaa fikraddaasuba asalba inaa saa ka imaanaysay. Haddii ayaguna ay maafiya yihiin, asaguna waa maafiya. Haddii tuugo yihiin, waa tuuga, sababtoo ah wuxuu ka soo baxay rixmkooda ka soo baxay, ayagaa noo keenay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa noo keenay Raggii shalay ay isla jamhadaynaayeen oo Farmaajo inta tuuraayeen oo ay bannaanka iskula jireen oo geela 91 iskula qoraayeen, waayo ragga bartaan fadhiya. Hadday ayaguna maafi yihiin, waa mid asa Xasanna waa nin ka soo baxay riximka maafiyada. Marka waxaan leenahay Xasanow, haddii nimankaas waxay yihiin baad ku gowracan tahay, waxaad adigu noo sheegaysaa haddii nimankaas yihiin adna waa taa, sababtoo waxaan ku aragnaa nima ayagu dhaleen oo meesha dhigeen oo Xasan laysla tuuray oo isku magaciisi ahaayeen oo isku mowqif ahaayeen. Hadda abti macaana waxaa waaye ummadda Soomaaliya ha laga xishoodo. Haddaad wixii la raba inta la iska soo hor istaaga layi ummadda iska qaadanaysana, hadda taasuna ummadday ku noqonaysaa. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu wixii uu meeshaa ka sheegayey iyo waxa xukuumaddiisa ku dhaqmayso iyo waxa maxay tahay ninka la yidhaahdaa qaar wasiiradiisa iyo xukuumadihiisa o dhan ay bannaanka la taagan yihiin waa hal mid, waa aragti. Taasuna waxay ku caddaynaysaa in waxaa waaye xukuumaddu aysan wax u xeersan iyo gadaal iyo fikrad dambe iyo magaciisa midna inaysan xeerinayn. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ha loo naxariisto, waxaas wax saxa maahan, dhigaha ummadda ha looga turo. Hadda ummaddana waxaa leenahay abti macaan madaxdiina la xisaabtama, adinkaa doortay, cirka kama aanay soo dhicin, adinka idin matalaan, mushaaraadkiina ay cunareen meesha ku fadhiyaan, de halala xisaabtamaan leeyahay madaxdaana waxaa waaye waa
Horta Xasan Sheekh hadalkiisa inaa soo qaadaaba qaladaba. Xasan Sheekh waxaa waaye nin muxuu ahay hadalkiisa qabasho ma lahan. Nin waxaa waa caawa doo seexdo beri habeen caawa isbedelaayo. Marka ninkaas hadalkiisa qabasho ma lahan. Mucaaradkana asaa ahaa jiray, inay mooryaan ahayna waa la yaqaanaa, asagana waa ogyahay. Waxaan siyaasad waa maahane wax waa la yaqaanaa dadka oo muxuu ahay hogaamiye kooxood nimankaas inaysan ahaynin. Hadda Xasan Sheekh asaaba hogaamiye kooxood camal u dhaqmayo. Xasan Sheekh raaligelin ma bixinaayo. Xasan Sheekh waa dictator, dictator raaligelin ma bixiyo. Annaga dictator waa maqli jirnay, Siyaad Barre loo naxariista waxaa la jiray dictator waaye. Laakiin hadda 2026da waxaa arkoynaa dictator rasmi oo aan naqaano, ilma adeer nala eh oo muxuu ahay aan hebel ilmihiisa naqaano. Marka Xasan Sheekh asaa dictator. Kacbadan isku dagaalumaysiin, ana kacbada aadaa may ana aadaa bisha ana aadaa iskuma dagaalaysiin. Waxaa isku dagaalaysiin wax dheef iyo xaaraanta in la cuno, adina xaaraanta kula macaato meesha waxaa waaye waa baasha waa iska taataalaa. Marka adina hadda hanti uma baahnido, waa Ilaahay xogaa ku siiyey. Marka waxaan leenahay saaxiibo waddankan.
Shalay qofka uu ahaayo markuu macnaha mataqaana kambeynka oo soo galayo oo ololaha madaxweynimada oo soo galayay, dadkii la soo shaqeeyey oo macnaha ma taqaannaa inuu stagekan imaado oo masraxa soo fuulo oo madaxweyne uu noqdo, inuu macnaha uu ku tilmaamo mooryaan, macnaha ma taqaannaa waa arrin aan la qaadan karin oo sharaf darro ku ah oo karaamo darro ku ah, oo haddana macnaha uu ku jiro ninkii shalay markuu macnaha ma taqaannaa ugu horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud midka hore markuu soo fuulayay madaxweynimada ku soo dhoweeyey oo macnaha ma taqaannaa ma garanaysaa isagoona macnaha macallin ah inuu madaxweyne noqdo oo doorashadii waddankan inuu doorasho laga qabto oo Xamar doorasho lagu qabto, Shariifkii oo macnaha ma taqaannaa sababta u ahaa inuu yidhaahdo waa mooryaan oo yidhaahdo waa min aad arrin aad u xun oo ayaan daran. Marka waxaa leenahay madaxweynaha ereygaas macnaha ma taqaannaa waa kaa soo fakadaan leenahay, macnaha madaxweynuhu dib iskugu laabo, madax Xasankaaga hore bal adiga nafs ahaantaa dib isku fiirso.
Xasan Sheekh Maxamuud si saxda marka laga hadlo, dee madaxweyne waqtigiisa uu dhammaado waa si saxda, cid walbo Soomaaliya iyo qof walbo Soomaaliyeed wuu ogyahay. Xasan Sheekh waqtigiisa wuu dhammaaday, wuxuu hadda waddanka ku joogo dee macnaha anaa xoog leh maana wax kale kuma joogo si saxda marka laga hadlo. Ereygaasna waxaan qabaa inay tahay gaf uu geystay, sababtoo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ogeyn in asaga uu teeramkan teeram ka horreeyey si sharaf leh uu ugu wareejiyey oo dhahay xitaa oo hadallo waxaa jira maydaa ugu jirto oo dhahay saaxiibkii qaaliga oo dhahay uu ku wareejiyey, maanta inuu u gafo waxaan u arkaa dee macnaha anaa xoog leh, anaa xoog leh camal ay noqonaya, sababtoo dee marka qofka oo awood isbidaayo wuxuu rabo samayn karaa. Marka taas waxaan u arkaa dee gaf iyo gardarro.